Nin iirsada loo hayo ma jirto. Ifiirsada hoos haytaan, Ilaahay ka cabsada. Nin iwaag ma jirta, an dhibkaataday nin waag ma leh. Ilaahay ka cabsada, Ilaahay dartiis aninka soo daayo.
Dhib iyo kurba manin yar, alxamdulilah, alshukru lulka. Dhib iyo kurba manin yar, Ilaahinka mahdiyaan ka shukriyaan. Hal nin soo ducaay intii Islaam ummadda Nabi Maxmed sheegato wal hal nin la qabado dowladda sharafta badan.
Islaamnimo hadday jirto, dowlad cadil hadday jirto, wiilkayda meel ha lagu soo sheego, ama dil ha lagu soo sheego, ama deesma ha lagu soo sheego, ama maxkamad ha la soo saaro.
Ka soo qaad saddexdan haween ee hadlaya mid ka mid a inay hooyada ay tahay, walaalkaana nolol iyo geeri loogu waayay. Dabcan waxaad jeclaan lahayd in qoyskiina loo doodo, cadaaladna lala raadiyo. Si lamida marka muuqaalkan intaan gudaha u gelin, waxaan kaa codsanaa keliya inaad sheergaraysid si hooyooyinkan ay cadaalad u helaan. Waxaa ka mid ah aabbayaasha maqan, aabba canugiisa oo caloosha ku jiro la xiray, laakiin canugii hadda uu soconayo, 2 sano iyo bar uu jiro. Waa qayb ka mid ah dhibaatooyinka qoysaska Soomaaliyeed gudaha dalkeena ku haysato. Waxaan rajo ka qabaa muuqaalka inaad sheergaraysay. Saddexdan haween waa hooyooyin Soomaaliyeed. 8-dii May 2020, intii lagu jiray 2021 iyo 2020, waxaa jiray dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed oo la dilay, qaarkood meydadkooda lasoo dhigi jiray wadooyinka Muqdisho. Imise jeer ayaa maqashay kiisas dilal loo geystay dhalinyaro, ciddi dishayna aan la ogeen, lasoo dhigay duleedka Muqdisho intii lagu jiray doorashada iyo doorashada ka horbo, markii ay dowladii Farmaajo sii dhaceysay? Waa cabsida ugu badan marka qoyskan waxa haysto. Sirdoonka Soomaaliya xilligii dowladii hore ay shaqeynaysay, May 2020-kii galab qorax dhac ah ayaa labadan wiil laga soo qabtay gudaha beertooda oo ku taalay degmada Afgooye. Waxaa lagu magacaabaa Ibraahim Maxamed Shariif iyo Muuse Cusmaan Sheekh. Sirdoonka Soomaaliya ayaa kasoo qabtay halkaas, kadibna waa la xiray. Maalmo ayaa nolol iyo geeri lagu waayay, laakiin nin lagu magacaabo Axmed Taangi ayaa qoyskan hooyo kamida soo wacay, kadibna wuxuu ku yidhi wiilkiina amaba labadii wiil waxay ku xiran yihiin Godka Jilacow. Haddii aad doonaysid inaad aragtid, waxaa waajiba inaad bixisid lacag cadadkeeda dhowr kun oo dollar gaaraysay. 2 sano iyo 7 bilood ilaa iyo 2,500 oo dollar ayaa loogu qaatay hooyooyinkan inay arkaan labadooda wiil oo keliya. Nin lagu magacaabo Axmed Taangi iyo nin kale oo lagu magacaabo Axmed Deey, Salmaan Aweys iyo Sido Aweys oo iyaga walaalo ah ayaa la sheegay oo ka mid ah sirdoonka inay soo qabteen, kadibna ay xireen. Ninka Axmed Taangi lagu magacaabo qaybta Godka Jilacow ayuu ka tirsan yahay sida qoyska ay sheegeen. Maalmo badan ayay hooyada sheegtay in waaga uu ugu dilaaci jiray subax hore Godka Jilacow iradiisa, ilaa iyo maqribkiina halkaas gabalka uu ugu dhici jiray. Inta badan sheekada marka waxaan u dayn doonaa qoyska oo ka sheekeyn doona dhibaatada. Waxaa jirto laba nin kale oo shakhsiyaad xeerlaalinta ka shaqeeya xafiiska xeerlaalinta, kuwaasoo iyaga u ballan qaaday inay dacwo u sameyn doonaan. 2,500 lacagihii ka baxay caruurtoodii ama dhallinyaradoodii aysan weli arkin. Waa taas hadda cabashadooda. Haddii muuqaalkan uu kusoo gaara, mar kale waxaan kaa codsanaa inaan meel fog gaarsiino. Hooyooyinka ayaan u dayn doonaa, inta badan iyaga ayaa ka sheekeyn doono dhibaatada wiilashooda iyo xaqa iyo cadaaladda iyagu ay u baahan yihiin.
Maryam Maxmed Nuur waaye, maama cayaalka maqan an aha. Wiil oo maqan oo lasoo qabadi 2020-ka bisha afaraad oo maqan 2 sano iyo 7 bilood, oo wiilkii nolol iyo geeri ana ka hayna, meel ana seena male. Godjilo ow ani ruuxay seedi markiin seedi maama unuga muwaadin Soomaaliwo, hadiis dembi laya maxkamadda wala kinsheene, hadiis dembi aan lahayna lulkiin soo deeyay wala idhee sawiro meesha la inka soo tuuri. Ilaa hadda, ilaa waqtigaas nolol ii geeri ilmoogii ma ka haayo. Unugii intaas oo maqan, unug shan unug iin dhaaf, shantii unug ani aan hamaaliyow haayo, aan rafaadow haayo, unugii intaas soo maqan. Intii islaan ummadda Nabi Maxmed ee dowladda federaalka ah waxaan ku codsaday madaxweynaha anwiinyasal wasaaraha, gadoomiye baarlamaanka, kulli waxaan ku codsaday unugay hadiis dembi lay inaa dembishay maxkamad la kasheeno, hadiis dembi aan lahaynan inaa horiyadiis la iin soo siiyo. Nolol ii geeri fasaxa waaye, nolol ma haysano, geeri ma haysano, rafaadni inta beesa ka dhiib, inta beesa ka dhiib, war yar yarow ma sheegaano. Waxaa markii uni daalni maxkamadoo ka noogni shuuto Liiban Aliyarow meel uni ana seena an lahayna gadaalkan qaran an qabsani qareenkiin qabsani $2,500 noo qaadadi ilaa hadda wax adeen isni soo siyow haaya male Maxmed Nuur.
Maxkamad waxay dhaawahayta ma jirto oo adaad ma jirto, waxay oo soo saartii oo maanta adaadnimo aan haysana ma jirto. Wax nadiif ah oo nala sii hadal nadiif ah ma haysano. Afkaana ma liwan ay roog adda ani maalin hal maalin anina $400 iga soo qaati oo waxaan ay soo dhihi dad xildhibaan ma aha dadka oodka laami oo wax ma warama hadalaa macnaa maya macnaa waxaan ay waxaa saasaan ayas dhahay $400 hal maalin oo soo qaadi dee wajeetaa argo iska dhaaf dee iska dhaaf wajisheetaa waysanya $400 maanta ani oo go'aastay ani ya maal muslim dee guriga shaqeeya haayo ibaada markiin qaadayn rooge dhibaataas ay haysata.
Maxmed Nuur Sheegow iyo Cali Maxmed Yuusuf lamadaas dhareen $2,500 noo qaadadeen ilaa hadda nolol ii geeri ilmoogii intan ka arag intan ka bani siilakasheeni beereyan ana rafaadsan siilakasheeni Ilaahay iyo rasuul ana sheegadaan ilmoogii intaas noo maqjiin maami intaas owlaadka maqanto kolley nankii wal dhaliwo dareemee xanuunka haaya iyonay dhibka haysada intii nankii wal dhaliwo dareemee dhib iyo kurba manin yar alxamdulilah alshukru lulka dhib iyo kurba manin yar Ilaahinka mahdiyaan ka shukriyaan hal nin soo ducaay intii islaam ummadda Nabi Maxmed sheegato wal hal nin la qabado dowlada sharafta badan.
Aniga Khadiijo Shariif Xasan waa aabbihiisana Maxamed Shariif Xasan waa asagana Ibraahim Maxamed Shariif waa. Wuxuu naga maqan yahay 7 sano iyo 6 bilood, 2 sano iyo 7 bilood. Akhbaaraa laga haysanin, wax laga haysta ma jiro, hadalaa laga haysanin. Ragga dil iyo deesma waa u baahan yahay. Inta dhashina maanta murugaa saa'id oo ah. Wallaahi wiilka waxaa laga soo qabtay degmada Afgooye, beerley u ahaay asoo haddii taqaanid karoota mid la yidhaaho beeraha ka baxda u soo xiraayo. Wiil saaxiibkiisii asaga oo shaqaalo ah islaanta dhinaceyda fadhisa wiilkeeda ah maskiin ahoo agoon ah naftirkiisa aabbihiisa dhintay agoon nimanka soo korsatay islaantan. Marka asoo u shaqaynayay wala saaxiibna way ahaayeen, way la soo qabtay galab ay tahay 11 saac aa la soo qabtay asoo gurigiisa islaanta uur ay u leedahay, afar cunug ay u joogto, islaantana uur ay leedahay, cunugii hadda 2 sano iyo dhowr jiro. Bar isaan meelow dhigtay maalinta Jilcow lasoo geliyaa nooga dambeysay intou ku jiraa siil noo dhahay hadda sabarkan lanoo tusi waayo. Maxkamad kasta walaalkay waa ku soo qayliyey. Cimrigayda waxa waaye 73 sano. Ani Khadiijo Shariifaa lay dhahaa. Wiilkayda waa wax baa nagu tari jiray, waa noo ilcaan jiray, waa ni kormeeri jiray. Yaa akhbaar kama haysano, hadal kama haysano, xermadiisa meeshay tahay ma ogni annaka. Islaamnimo hadday jirto, dowlad cadil hadday jirto, wiilkayda meel ha lagu soo sheego ama dil ha lagu soo sheego ama deesma ha lagu soo sheego ama maxkamad ha la soo saaro. Dembi oo hadda maanta oon ku ognahay ma jiro. Haddii xaasidnimo loo haystana waxaas macquul ma ahan, Ilaahay ma ogola, diinta oo ma ogola.
Nin iilsahadlo waayo ma jirto, ifiirsada hoosaytaan Ilaahay ka absada. Nin iwaag ma jirta ani dhibkaadaday nin waag ma leh. Ilaahay ka absada, Ilaahay dartiis aniga soo deeyo. Nin iwaag ma jirta ani fiirsane, Ilaahay ka absada. Alaanko mal iskarsadaaw nool ii geeri ma haysano. Ilaahay ka absada, Ilaahay dartiis aniga soo deeyo, Ilaahay soo deeyo, Ilaahay dartiis aniga soo deeyo.
Haa, sabiradan God Jilcow la ninka soo tuuri God Jilcow anigoo seedi hooya waxaska qanacda inaa ilmoogaa inta ka jiraan as anka tusiye ankiin tuure liinka soo tuuri anigoo god yoo 10 beri amal hiran God Jilcow liinka soo tuuri sabireedan nan Axmidey Taangi la dhahaa oo heer Afgooy aw iin soo tuuri God Jilcow roogibi iin soo tuuri sabireedan. Waqtigaasay wili iin tuuri sabireedan oo hadda oo ilmoonka raadshooba kaas anka haaysadaba. Unugay Ibraahim Maxmed Shariif abowka Maleelow la maganaaneestiisa Ibraahim Maxmed Shariif la dhehe shan unug asdhaafi an roogan lang naagtiis uur lahayd hadda unugii usi dhali gadaashiis meeshiis rawseedow haayaw beero haddaba beerta ka jirow lasoo qabadi beerta iyo guriga bar arag waay nankii guriga rooga beerta arage beertaas ka jirow kasoo qabadi haa beerey is ahay beerta iska jiro qudaar istaabe.
Qudaareeyu. Nankii la raw wal su'aal kora markhaati wala an halee.
Wiilkay waa haystaa heer Afgooya soo qaban ciidanka Afgooy. Galab oo sabti ah oo furan ah. Iidda markii lagu baxay waaye. Markaasay ahayd. Iyakoo beeraha ka dhex jiraan aa la soo qabti oo gacantood iyagood buudo. Maanta qoryaas haysta wal dhahaaw. Maanta daqalaas dhex jira wal dhagi daqal dhex jira arko waaya maanta waa kii dad diliyaa arko waaya maanta waa kana. Un intayni qabsatan. Ya kii dad dili waa arko waaya. Kii wax dhacay waa arko waaya. Waa loo booqanoo waaya. Uni weji ma haysano. Dhimasho ma haysano, nool ma haysano, geeri ma haysano ni dhiiti. Dhibaataasaani haysata. Ya ciidanka waxaa soo waday Afgooyaa soo wadeen. Haa. Meel kale waaye haajigana meel kaska dhiyow haaye. Ilaan an hungurin doono hay ogtaa. Nak wal raadiyaas ma bihi bani. Man raadi koraba. Mana qof oo ilmooy untan raadiyo hayto oo hanuunsho hadis abasan iile eh hadan untadii hadan iile eh may raadiyaas ya wax raadiyaa ma jirto ani wadaadkanay taa meel kasta inka dhiyow haaye. Aqoon nimanka soo koriyey. Xaas waa leeyahay afar unaa u joogto laba igaar iyo laba gabar.
Qaranaa loo qabtay afar maxkamada ku qayliyey walaalkeyda. Waa qayliy walaalkeyda anoo igu soo xigaa 70 sano u jiraa. Anaa 7 sano ka weyn. Anaa 3 sano ka weyn. Walaalkeyda waa yeel, waa sokorow qabaa, dhiig karow qabaa, marka dhibow qabaa. Ooyin waa iska daalay, wiilkii ugu firfircoonayo waa ilma waa iska haysta Allah u daayay, laakiin wiilkii ugu fircoonayo waa. Walaalayaalow, haddii dowlad ay jirto, caadilnimo ay jirto, oo madaxweyne fiican jiro, oo muslimnimo jirto, annaka aniga Khadiija Shariif lay dhahay naa kabaalo wax buudhanaan ahay. Ma i taqaanaa? Waa yeelaan ahay, 70 iyo dhowr sanaan jiraa. Habeen iyo maalin muriga aad nagu abuurteen, Ilaahay ha laga baqo, Ilaahay ha laga baqo. Waxaan diinta ogoleen waa qof si loo soo qabtay ooba la hayninbo, waa dhintay, waa noolyahayba la dhehayninbo. Waxaas diinta ma ogolo, Ilaahay ha laga baqo. Dowladnimo hadday jirto, intii muslim ah oo bannaanka jiraan oo ni soo arkaayo, wari ha noqdo, walaal ha noqdo, mataqaanaa, ahal ha noqdo, muslimnimo hal noo soo booqdo wiilkan, baadidiisa hal noo sheega meesha u galay. Haddau dhintayna waa dhintay halna soo dhaho. Dhimashada naftirkeeda akhbaaray leedahay dowladda agteeda, dad badana waa dhinteen, laakiin waxaa lahaaya calaamad oo dhimasho ah. Annaka calaamad ma haysano dhimasho ah, annaka ma haysano nolol, annaka ma haysano. Waa jirin yahay, waa ka istaalow jiifa. Hataa haddii lana dhihi lahay hooyadiis aabihiis habeen iyo maalin ay ooyayaan, annakaa ooynayna, jiiraankaa ooyna. Wiil firfircoona u ahay oo dadka wax u tarayo u ahay oo walaal booqanayo u ahay oo ahalka ogaanayo u ahay. Islaamnimo hadday jirto, walaalahay haddaad tihiin, qof weynaa nahay, intaan nool nahay nin soo gaarsiiye wiilkaas hadda uu nool yahay.
Moogayna waxay an hiranyiina Saleemaal Aweesow, Siidow Aweesow, Axmed Taangi. Dadka beerta badan yihiin, laakiin xalaagaas anka kasoo hayne. Saddexdaas anka kasoo hayne oo heer xaafadda yihiin bersho, bershoona heer xaafad kale yihiin, halaagaas anka kasoo hayne. Lamaba heer xaafadayna, Saleemaal Awees, Siidow Awees heer xaafadayna oo dowladda soo qoradeen. God Jilacow dadka sheeni uyawa. Nankam oo sabire iinsoo tuuriyo qabashadiisna ka jirin Axmeday Taangi waaye. Birqaada Godka Jilacow markaas birqaadaska ahaaye. Markiin seedi dhar iyo naay timir an sheeng maama wala kalay rabaan male ilmoogan raashinkii uni aamo haynay aamo haayaan kollay dembishow maxkamad laga soo saare saabuun Lifebuoy iyo timir iyo naay garan iyo an sheeng isidhi lama kol an dhar an jeey God Jilacow oo Axmeday Taangi oo soo qabadaaw. Aw nanka oo beero kusoo qabadina ka mid ayo. Badan yihiin laakiin sadidaas ka soo hay uyuna is og intay ayiin.